Hooyo, assalaamu calaykum. Hooyo, see tahay? Caafimaad ka waran? Hooyo, iga raali noqo, waan ogaa inaad xanuunsan tahay, haddana waad sii naxday. Hooyo, ana kas dhib kuuma gelinin, inaad xanuun sii xanuunsatidna ma rabi. Ee aniga wixii igu dhacay way igu dhaceen, wixii dhib aan marin waan maray, hadda waan fiicanahay. Wadanka dhan hataa ma joogo hadda, gaari un baan iskaga dhacay anoo iska socdo, meel uu igeeyay hataa wadanka dhan wuu iga bixiyo, loorian iska dhex fuulay. Waan fiicanahay hooyo, anaa dhakhtar ku geynaya haddii aan noolahay. Haddana insha Allah iisoo duceey, anaa kusoo dadaalaya, anaa dhakhtar ku geynaya.
Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa mid ka mid ah codadkii gabadha ay soo duubaysay. Horta ninkan Haashim waxaa weeye waa dilaa xirfadyahan ah, xirfadda dadka sida loo qariyo ama loo mir habaabiyo si weyn buu mataqaana u yaqaan. Gabadhaas haasaa wadaag bay ahaayeen, maskax buu saaray ama wuu sixiray. Kolley sixir bay u badan tahay, inuu sixiray ayay u badan tahay. Gabadhii way israaceen, mudduu gurigaas ku hayay oo reerkooda taleefon ay WhatsApp kala hadlaysay. Taleefonka waa la damiyey, WhatsAppkay kala soo hadlaysay. Sidaad codka arkaysaan, waxay ku tiri: "Waan tahriibay, gaari socdaan raacay, waana caafimaad qabaa. Marka hooyaday waxba aysan werweri iyo aabbahay, ana iman doono, waana caafimaad qabaa." Marka kiiskan dadka ehelka gabadha waxay uga hadli waayeen, waa su-aasha isweydiinta mudan. Haa, waxay uga hadli waayeen gabadhan waxaa loo haystay maadaama waayadan dambe uu batay tahriibkii oo dhalinyaradii ay qulqulayso, inay iyadana kuwaas ku darmato, ay raacdo tahriibtay. Marka waxaa la lahaa bal markay Libiya bal meelaha tagto oo magafa qabto, bal inta yareen markaas laga rabo wax laga diro. Laakiin ninkan isagaa wuxuu ku yiri, xitaa codka daa idin daarayay, inkastoo codkiis aada maqli weyden uu yar fogaa, muxuu yidhi? Gabadha waxay tiri: "War Deeqo aaway?" Markaas wuxuu yidhi: "Deeqo way tahriibtay, Deeqo way tahriibtay." Isagana iyadana waxay leedahay: "Waan tahriibay oo gaari socdaan raacay." Marka saa iyada ku ogaada, waan caafimaad qabaa, wax dhiba ma jiro. Laakiin ereygan ka naxay waxaa ka mid ah: "Hooyo, inaan dheegi kugu kariyo ma rabin, waad xanuunsan tahay, waan ogahay." Waxay tiri: "Adii aabbo waad xanuunsantihiin, anaa isbitaal idin geen haddii aan noolahay, haddii aan noolahay anaa isbitaal idin geen." Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaad mooday gabadha ayada in ay sii ogeydba ninka inuu dili doono. Horta baaritaan baa hadda socdo, iyana ka hor dhicin. Hadda dowladda waa inoo sheegtay arrinta iyada gabadhaas inay tahay, laakiin DNA baa la qaadaya. Odayga aabaheed baa soo baxay oo imaan doono. Sidoo kale wiilal walaaleed baa iyagana mataqaana imanaya. DNA baa la qaadaya, DNA gaasaa kuleeyahay lagu ogaan doonaa. Lafihii waan arkaanay, kuwa lasoo geliyay meelahan arkay, waad la yaabaysaa. Xataa wixii hilibka saara xataa uu ka diiray, hilibka saara xataa lafaha uu ka diiray, wuu jijibiyey, iga ugu reebay. Si naxariis darro ah ayuu u galay. Inta badan arrimaha noocan oo kale ah waxaan ku arki jiray nimankan maafiyada drugska ka ganacsada, nimankan mataqaana Mexicaanka yaa sameeya. Iyaga dhexdooda markay dirirayaan, markaa dib u fiiriso muuqaalada iyo documentarada laga soo diyaariyey, waad yaabaysaa. In baa maalin lasoo qabtay, wuxuu u shaqeyn jiray kooxdii maafiyada ee Guzman, waad garanaysaan. 3000 oo qof baa shiiday buu dhahay, yaa shiiday. Aniga wuxuu yiri duur kayn baan deganaa, mashiin baa liisoo iibiyey halka taalla, dadki waan gubayaa, markay dadka i gubtaan kadib mashiintaasaan gelinaya, iga dhan daqiiq baa ka dhig. Marka biyo yaroo laag oo meesha buur yaroo meesha hoosteeda biyo ay marayeen laag maan raacin buu dhahay. Marka dambaskoodi maca salaam. 3000 oo qof baa shiiday buu dhahay, oo meel loo diri maanta aanaysan jirin. Marka xarfaankan sidii oo kalead moodaa arrintii oo kale inuu sameynayo Yaad moodaa qaabka u dhaqmayay markaad fiiriso waad yaabaysaa. Ninkan damiir Soomaalinimo kuma jirin, damiir muslimnimo kuma jirin, damiir walaalnimo kuma jirin. Ma aqaana ilaahay hadda ninkan wax lagu sifeyn kara. Intaa keliya maaha, kuwa kalaa maqan. Gabar baa hadaa liisoo sheegaya lafteeda oo iyadan maalmahan dhalacaa. Haddii ma isaga kolley inay ka dambeysay inay ka horreysay ma garanayo, laakiin iyadan waa lalayahay. Kuwo badan horay uu cunay laftooda way soo bixi doonaan. Marka gabadhan kiiskeeda wuxuu la mid yahay kiisaskii horreeyay, waayo gabdhihii saddexda ahaa iyaga laftooda wuu dilay, wuu jarjaray soomaya. Tanna sidoo kale iyadan mataqaanaa wuu dilay, wuu jarjaray, laakiin kuwii waxay ku ficnaayeen gacmaha buu ka jaray, dhibaatada baan ugu gaarsiiyey, laakiin jirkooda inta kale way haysteen. Tan laakiin laf laf haysata ma laha, cudud cudud haysata ma laha, dhammaantood mataqaanaa waa uu ka dhigay, mataqaanaa waa uu dubtay ee dhanna wuu jarjaray, oo xitaa maanta meel laga dhaqi kara mataqaanaa ma laha jirkeeda. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka arrin aada u xanuun badan wey. Dowladda Kenya kolley baaqiyo badan baa loo diraya. Dadku waxay codsanayaan ninkan isaga ah in la shiido. Mama shiidayaan, mana dilayaan. Dhibka jira taas wey. Wiilka Bashiir baan aada uga naxmaan la weyn. Ninkii gacan ku-dhiiglaha ee xaaskiisii gabadhiisii dilay buu iyay soo fadhiyaan. Waa kan waxa ma dhihi karo ninkii mataqaanaa dowladda udhexaysa, ninkii gabadhaadii si artay u galay arkaysa taaban karin. Waxaan dowladda lagu leeyahay way dhib badan marka qaar ceel bay kugu dili. Meelaha qaar waxaa waa gacanta kaga nafbixi lahaydba. Marka kiiskan hadda DNA-ga markii la qaado iyo xaqada saxda ah soo bixi in maydkan ay gabadhan ay tahay Deeqo iyo inaysan ahayn, markaasay xaqada saxda ah ayay imaanaysaa. Waana sugaynaa, waana soo tabinaynaa, laakiin waa arrin argagax leh xaqiiqda marka laga hadlo, arrin aada looga naxay, laga argagaxay oo dhibaatadeeda wadata wey, oo cid kastoo Soomaalida maanta maqashay kiiskan waa mar kale dib u naxay dadka. Waayo waxaa awal laga naxsanaa saddex gabdhood ee ehelka wada ahaa ee la xasuuqay, haddana gabadhan oo la shiiday iyadana mataqaana la jarjaray oo xataa cudud cudud haysa aysan jirin iyo mataqaana jir jir haysa aysan jirin, wax aada looga naxa ayuu noqday. Marka kolley dilaagaasi gacantana kolley waa lagu hayaa, maxkamadda ku socotaa, dambiyo badan waa lagu soo oogay. Marka xaalka meesha ugu dambeeyo waa insha Allah waa soo gudbin doonaa. Halkan isha ku haya muuqaalka intaasaan kusoo afmeeraya. Daawadayaal, la wadaaga